Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen maamulkii hore ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyo maamulka cusub ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana munaasabadda soo xaadiray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gole iyo sharci dejinta. Gudoomiyihii hore ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa xilka ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee dhowaan la magacaabay Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow.
Waxaan leenahay maamulka cusub soo dhowaada, hambalyo. Hashii 12-ka bilood oo abaarta iyo colaadda isugu jirta soo ilaalinaynay dambarkeedii dadkan inaad u listaan u diyaar garooba. Dukumiitigii duqa magaalada waa idinku wareejinayaa, annaguna dabadda kama ihin. Haddaad naga hadlaydaanna waa idinla talaynaa, haddaad hagaajidaanna waa idin garab istaagaynaa.
Waxaan marka soo jeedinaa Galmudug waddo fiican ay ku socotaa. Xil wareejina waxay ka bilaabatay hay-adaha amniga, booliska iyo nabad sugidda iyo waa dhoweed. Maanta waxaa ku xigta middaan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay madaxda wasiirada iyo madaxweyneyaalka ay sidaas oo kale ay xil wareejintu u socoto. Soomaaliya oo dhan inaan tusaale u noqono. Reer Galmudug waxaa la yidhaha waxay tusaale u yihiin dad dagaal waayo. Ummaduhu waxay yidhahdaan meeshaas markii la yidhaahdo Galmudug iyo dadka degan dagaalaa laga malaynaa. Waxaa la rabaa isbeddel iyo horumar iyo isla shaqayn iyo xil isku wareejin iyo isgarab istaag inaan Soomaalidu nooga diisato.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlayay munaasabadda xil wareejinta ayaa u mahad celiyay maamulkii hore ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, isla markaana la dardaarmay madaxda cusub, isagoo sheegay inay muhiim tahay in mas'uuliyadda loo igmaday ay u gutaan sida ugu wanaagsan.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad usoo xaadirteen. Gudoomiyaha cusub waxaan ugu baaqayaa maamuladii degmooyinka, waaxaha, dhalinyarada iyo haweenka inuu kusii shaqeeyo, wixii uu ku dari karana uu ku daro, inta joogta hadda khibradoodana ka faa'iidaysto.
Xamdi Diiriye Cali, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Dhuusamareeb.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.